Adigana duplicate ninka la yidhaahdo Buur Madow way wada shaqaysaa. Ilko abeeso hoos ka xidhiidhsan. Saddex jawaan oo kaadhadhaba bari loo dhiibay. Inan kasta oo gelaya qolka 20 kaadh baa jeebka loogu riday, buugaagtii oo googo-an oo diyaarana oo laalaabanoo warqadihiina waa loogu riday. Gabiiley markay baarlamaanku ay maxay tahay koodu soo baxaya, baarlamaanku waa 35,000. Marka madaxweynaha la dooranaya 86,000 bay noqotaa. How many duplicate? How many Hargeysa xaafadooda imisaa bari noqdaa? Degmada bahashii ay noqotaa Caynabi, Ceerigaabay la ekaataa meesha afarta cariishi. Yacni waaya adigaa maamula maanta, adaa ka dhul badan, adaa haysta. Hal askari ma joogo dhulkaagii. Even meesha la yidhaho Oog hal askari ma joogo, dagaal baa ka socda. Ceerigaaba adaa leh maanta, ilaa Salaxley, ilaa Burco, ilaa Duuruqsi, ilaa maxay tahay meesha Xaaji Saalax la yidhaahdo, intaasba adaa maanta xukuma, ilaa Gacan Libaax iyo Go'o maamulaa loogu dhawaaqayo taliyayaal. Waay saad maanta adoo jaaniska haysta ugu daba fadhiisataa Muuse iyo Saleebaan Gaal iyo inamada yaroo adeerka u yahay ee uu warqadda u dhiibo yidhi u akhriya, iyo kuwa idiin beenguuraya ururada ah ee uu ku yidhi kuwan baan maanta u diyaargaroobayaa oo aan iska soo xaadhayaa meesha la yidhaahdo Gacan Libaax. Markaa ii aamusa, ii aamusa, waan ku qancinayaa. Hartina waa ka ciilbeelaya, waa u diyaargaroobaya, waa u hub doonanaya, waa u rasaas doonanaya, waa u ciidan urursanaya, ayuu iyagiina ku yidhi. Ilaahay baa igu oga habeen hore, aamusa oo hayla hadlina. Waa kuwaa dadkaygu nooca 32 sannadood ilaa maalintii dalka lasoo galay qabsadeen Cabdiraxmaan Tuur, ilaa iyagoon deegaankooda 90% ay SNM joogto, iyaga xoolaa laga qalanayo, ciidanku 90% ay yihiin iyo deegaankoodu ayaa laga dulqaatay. Ina Koosaaro 10 bilood oo harsantay baa wadadaa laga saaray. Cabdiraxmaan Tuur kabaha lagala baxay. Idhay maalintuu qabta bay dhahen dowlad Tuurli nooma taliso. Tag Garxajisow, dowlad Tuurli nooma taliso. 7 sannadood baa lala wareegaalaysanaya. Kuyaa awooddii weliba yimi. Ninka ku sugayo mentally sickness baa ku haya, Stockholm syndrome baa waxayaati rabbi idin haya, waxayaati rabbi. Stockholm syndrome waxa la yidhaahdo, qofka ku dila ee ku neceb xanuunka dadka jeclaysiiyaa idin haya. Waxaa leeyahay Liibaan iyo wixii lamid ahowna kaasaa maanta idinku dhacay. Nin kasta oo Garxajisow, nin kastaoo Garxajisow, waad ku daba faylaysaa. Qasabay kugu tahay, qasabay kugu tahay. Buurta ka soo dega. Kuwii ka soo baxay waarye, kuwii ka soo baxay ee ka soo yaacay ee Garxajis ayaa maanta loo diyaar garaynayaa, oo Caynabo maanta ay ku tashadeen in lasoo qabqabto iyagoo Oog jooga, oo layidhi ciidankay soo dhabar jabiyeen, iyagoo iyagu ciidanka soo raray oo Muuse ka soo raray, qaybtoodii ka soo rartay ayaa lagu eedaynayaa way dhabar jabiyeen Garxajiskii oo dil loo diyaar gareeyey. Halkaa joogtaan? War miyaydaan noolayn oo ifka joogin, Garxajisow? Noocyadan dadku ma lehe dhinac, bal iyaga hal qofoo ka baydhaya eega. Inani ka leexan mayso. Cuqubo kastay samaynayaan, dulmi kastay samaynayaan, xaqdarre kasta, boob kasta, dhiig kastoo ay gelayaan, qof odhanaya ka daa ma leh. Shiikhooda iyo shariifkooda way isku raacsan, ilaa kuwa masaajidada ka eedaamay dadka tujiya way ku raacsan yihiin cuqubadan. Kii lagu samaynayana waa u kala leexsan yahay, soo maaha? Wuu u kala firiirsan yahay, iyagaabuu la socdaa, soo maaha? Not anymore. Ballanna waxa ah kuwa Hargeysa isku nabayee quudka ka gurta sharikadaha jeegaanta ee maxay hatay guryaha cadcad ka dhistay, dhiiggii caruurta ku macaasha dhimatay iyo cuqubada iyo dulmiga lagu sameynaya Garxajis, kuwa ka taajirayo inaydaan calfanin baa yaa ballan inoo ah, inaydaan calfanin ee iyagu ay idin toogtaan. Waana naqaan jeegaan, wallaahi baanay seedi idinku daynayn oo sodog idinku daynayn, iyaga idin tooganaya. Ballan waxa inoo ah ama idinkoo yaacayo kabala ina noo timaadaan ama inay iyagu idin toogtaan. Intaa ku hoos jirtay horena way u dhacday. Cabdiwaraabo 110 jiray ayay damceenay ku tashadeen inay dilaan oo dirqi lagaga badbaadiyo oo iyaga la jooga dagaalkii maxay tahay 95-kii. Xaggaa joogtaan? Waxaan leeyahay iska taga. Liibaan iyo in kasta iyo boqolaal iyo kumanaanow tagoo u gala, iyaga u gala. Laakiin ogow, inan yar oo maanta dictatorad sheegta Oo jabhad ilaa soo dega dhiil baan qaatay, in cadbadda gudaa la heshiiyey, jeegaantii baan walaal heshiis la galay, ayaa maanta nagu leh anugu u quuri maayo Somaliland xabad, anugu u quuri maayo, laakiin waxaan raacay amarkii Saleebaan Gaal iyo reerkooda inamadooda uu u diray Habar Jecel ayaan iska raacaya. Ayuu maanta markii la yidhi war waxaanaad wadaa ma aha arrin, namaad saarin adigu nama lihid, kumaanu dooran, ayuu xagga kale u qalibto dhiil qaatay, soo maaha? Qaata dhammaantiin Garxajisow, waxa laaliya wixii miidiyada ku jirow, aniga iyo intii dhiig leh ee rag ah ii xiniiya leh ayaa soo haraya. Garxajis deegaankiisa wuu haystaa, nina uma baahna maanta. Gala wixii wax ka helayow ee ka soo guran karayo, ee waxa ku haray ka soo guran karayo qaadanayo, taga yaaca taga. Kuma baahnin Liibaan iyo inama yaryar oo YouTuber ah. Haddaa isu qaadateen in aad talo iyo dagaal iyo maxay tahay laydiin dhiibaya arrin aydaan garanaynin, YouTube-ka ku noqda oo jooga, edabdarraha la imanina, hawla imanina rag dhiigooda huray, hawla imanina edabdarro. Dhammaanna waxaan leeyahay akoonnadii waa in laga xidho. Dhaqaalihii wuu joojistay, wuu ka xidhay, dhowrwey wuu ka xidhay markuu dhiilka qaadanayo heshiiska gelayay. Uma baahnin, kun baanaan u baahnayn oo 100,000 baanaan u baahnayn. Wax allaale wixii cuquba iyo hunguri intani u noolayda inta kale dhimatayo, wixii Garxajisee intani ay u nooshay inta kalena ay dhimatayo, taga xaggooda qabta, idinma baahnin, iska taga. Wixii aan dhiig iyo xaq iyo sharaf iyo dadnimo iyo magac ku dagaalamayno u gala iyaga, weliba qoriga soo qaata, lasoo barbarjiibsada. Hargeysa guban maysa, gurigaygu guban maayo. Habeen walba guryaa gubtaa, badbaadi gurigaaga. Dee Muusaad uga baqaysaa, soo maaha? Ma jabhad baa gurigaaga burburinaysa? Jileec iyo jileecu dhalee miidhay ee dadnimadu ka tagtay, wadnaha laga saaray bari hore ee lagala baxay, waxa la quluubta lagala baxay ee lagala baxay, jawharad baa laga jawharadda lagala baxayo. Muusa kaa duminaya guriga, soo maaha? Shalay maydka dumiyey, maantana wuu idinka duminaya hadduu doono. U dulooba oo u xidhnaada oo u gumooba, u gumooba gurigayaga. Ma taasaa arrina? Ma taasaa la timaadeen? Kuwa guryaha cadcad dhistay, dhiigga carruurta ka dhistayo, ee intay hadlaan maalintaa dabata dhiilka lala galay ogaaday sida wax looga cuno, ma dhiigga carruurtaydaad ka bacmushtarinaysan? Saasaa garateen. Waa haddaan idinka yeelaa, guryihiinu way dumayaan, ballanna weeye. Kuwayguna dee shalayba way dumeen, waa dhudhsanay. Dulmi guri ma joojiyo. Caruuro cadcad oo boqolaal guri ka badan, Ilaahayna wixii ugu qiimo badnaa bini aadan baa madaxiina halkaa lagaga toogtay, boqolaalo lagu dhaawacay. Maanta yidhahdeen gurigayga dumin mayno. Iyaga kuwooda miyaa yaa haysta wax? Waar maanta yay ka dumaysaa? Waar ninka duminaya yuu ka duminayaa? Muuse wax dumin kara maanta? Ilaahay baa wax dumiya. U duloobi mayno, dulmi u haysan mayno guri dumaya oo dhagaxa oo laysi saaray. How many buu dumin karaa? Less than 5%. Wuxuu haystaa maanta hub less than 000.5. Annagaa idiin dhisayna, dilayo dil lagu dhalay. Cashuurtiinaan idinku dhisanay iyo macdantiina iyo baatroolkiina. Waxyahow jawharadda lagala baxay, jawharadda. Ninnimadu noocan maaha, raganimadu noocan maaha, dadnimadu noocan maaha. 6 sannadood baa layska qaylinayaa. One day ayaa xagga kale la sugaya, dhiil baa la sugaya. Waxay noqotay hadalkiiba wax la kala iibsado. Waar maa nala iibsado, maa nala iibsado. Farmaajaanu u tagnaanu ka diidnay taladiisii, aanu kuna shaqayn mayso. Doorashada waan kaa bixinaya, iga bixin maysid. Wallaahi baan laaluush laygaga bixin iyo arrin laygaga bixin kale. Waxa aan doonaya mooya inaan wax kale yeeli karin. Kun walaa keefiya ayaan idhi. Waaryaa buuriga, raganimadu waa tan, inaad wax diidi karto ayaa raganimada ah. Waan idin salaamaya dadka Soomaaliyeed. Gaarsiiya moralka ka dhintay, waa unmoral. Liibaan maanta iyo inta la midkii waa wax dismoral, waa unmoral. In badan baan dhegeysanaya, loo soo dirayay, aadumaan dhegeysan jirin inanka, waayo arag baadhaanay, waxbaan ka shakiyey. Wallaan ku dhaartay intaa furtay weli inaan isaan u dhegeysan, laakiin dadka kiliibadoo googo-an ii soo diraa, balse indhihiisaan ka arkay characterkiisa. Caayi maayo, waxba ka sheegi maayo, waa nin yaro afka ku dagaalamay, waxba ka sheegi, laakiin halkuu maanta gaadhay Ayuunbaa kuwii horeba sidan Garxajis ee daaqoodyada ahaa, caadaqaatayaasha ah, iyagaba dee eed may lahayn, waayo isagaa ka mid ahaa kuwii caayi jiray. Marka in wax laga sheego maanta isagaa dalbaday, isagaa dalbaday. Markuu yidhi Habar Jecla taladeedii iyo Muuse Biixi, Saleebaan Gaal taladu soo jeediyay loola raacnay. Taasee kuwani haddaba maaha kuwii 12 jiray jabhad ku galeen oo ay naftooda u hureen. Maanta ma umalaynaysaa ragga meesha jooga? Miyaad garan ina Maxamed Cali walaalkii iyo ragga jooga meesha, ma garanaysaa? Oo fureen iyo ragga meesha jooga galay, ma garanaysaa? Ina 10 jiray ku galeen jabhadaha ku galeen. 30-kaa sannadoodna cidlay fadhiyeen oo gidaar bay sidaa usoo fadhiyeen oo ay maxay tay uga fakerayeen. 30-kaa sannadoodna inamadii yaryaraa ayaa ka dul taajiray ee maxay tay guryaha jooga baa ka dul taagay, iyagana geed baa lagu xidhay. Wax alaali wixii Garxajis SNM sheeganayay waxna way waala yihiin. Intii saraakiisha hadna dabadda uga yaacday, kuwii yarara kuway dhaleenna ilaa Maxamed Caliga ay ku faanaan iyo lixda caruurtoodu, Ilaahay baan ku dhaartay, waa loo dawaraa inaanay shaqo ku haysan dalka, shaqo kuma haystaan. Kuwan sidaasaan gidaarkaasay fadhiyeen oo lagu xidhay. Ma kuwaasaad ugu hanjabtaa tada anaa idin saaraya, idin soo dejinaya, adoo ina yara ku noqday YouTubadiina ku dawarsada meelahaas? Aad baan idin salaamay dadka Soomaaliya. Ma cadhaysni, laakiin hadalkayga iska reer Burcaa, raallina ka ahaada. Dadka Soomaaliya waxay jecel yihiin hadal yaroo qabow oo alla walaalayaal Ilaahay ka yaaba. Waa wadaadada iyo masaajidada kuwaasi. Haddaad doonaysaan hadal qabow, reer Baydhabo iyo dhegeysta. Ariirow minkii daare ariirow mayfadee, hadalka daqa qabow ugu taga xagga iyo ereyda xagga koonfuriyo, afka yare qabow ee raaxada xaggaa ugu taga. Laakiin meesha la yidhaahdo Burco iyo Gaalkacyo iyo waa abujaxarkaa weya, laakiin runtii waa dad honest oo daacada intaa ku aqaano. Laakiin yar jaxarkaa geelaa noogu wacan, caanaha geela iyo baan cabnaa. Waxaa malaa kuwa khudaarta iyo waxaa cuna kalluunka oyaa yar hadal dabacsan oo macmacaan. Laakiin qolooyinka noogu imana geeleyda hadal yaroo macaan inaad idhaahdo, qaar badan baa igu idhaahdo, waa nio hadalka inoo deji. Maxagaanu dejinaa? Meel la dejiyaabaa jirta maanta? Dayaxay saarantahay, xayiya fuushay, mabdejin baa maanta. Marka dadka Soomaaliyeed aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinku ognayn ku kala tegaynaa, Harti ha noolaado, Soomaaliya ha noolaato. Mowqifkayaga waanu cadaynay maanta inaanu garbahayaga yihiin, inaanu dadkayaga yihiin, inay dhiiggayaga yihiin. Waxuu yidhi oo iigu daray maanta oo aada beri dhaweyd laygu qabsan jiray, Isaaq ma nihin. Maanta madaxweynaha iyaga wuxuu yidhi annagu Isaaq ma nihin, nala soo hoosgelin. Qaar badan baa igu yidhi waxa weeyaan talada adigaa leh melihii u gartay, dee waxbuu arkayay, waanu hadlino, waanu arkaynin. Marka wax laali waxay taraysaa ninkaasa yidhi Alcadaala garabkiinu ka baxay. Garabkee muxuu noo hayay? Googa oo waa loo dhiibo, Garxajis baa ururiye u dhiibay. Bal noo sheeg, ma YouTube-kii ka hadlay buu garab noo ahaa? Nin kasta oo leexda hangaraarac lug uma dhitiyo, looma joojinayo. Kun hadday yihiin, wallaahi inaanay u joojinayn kuwani oo aanan u joojinayn. Maxay tarayeen beryo dhaweed af Soomaali cusuboo wuxuu tarayaa yaraa, muxuu tarayay? Garxajis maanta tambay ku ballansan yihin. Kumanaan iyo kumanaan ciidamaa usoo galay dhulka yagii baanu haysanaa. Mar labaad idinku celiye, wallaahi baan hal askari joogin. Yaanu barinaa? Yaanu hoos fadhiisanaa? Yaanu hoos sujuudnaa? Ilaahay wax ka sokeeyaanu u sujuudaynaa ama baryaynaan hoos fadhiisanayna cadowga? Cadowgiisa nin baryay maanta oo gacanta hoos dhigna waa doorasho ii qabo, wala doorasho reer walow ii qabta. May kuwa qabtaan. Siilaanyo 3 sannadood buu la wareegayay oo intuu boobay kaa ku fadhiisiyey. Maantana way ka dartay oo dibi dhashay. Waxaan ku gebagabaynayaa, Harti waan sii daynaynaa markaan meesheeda qabsano. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay maamulkaa ha la isgarab taago. Samaroonna sidoo kale ayaanu leenahay, gobolkiina ha la isbarbar taago. Waa kan mabda iyagu annaga, waa kan. Ninna nin daraya ku haysan maayo, xukumi maayo. Ninna nin daraya kuma haysanayo, ninna nin daraya lagu haysanayo Soomaaliyeed qasab laguma haysan karo. Ilaahaygaa ku dhaartee, is over, over. No qabiil baa qabiil haysan kara maanta, over. Annagaa fasaxayna, cid haysan kartaana ma jirto. Hartina waa dowlad. Dowladda Soomaaliyeed weliba waxaan ka codsanaynaa in ay maamulka u qabsato gobol ama maamul goboleed, waxay doontaba ha noqoto. Xaq bay u leeyihin, waana qasab. Waxay dadku doonayaan ma qasaba. Nin kale wuxuu doonayo qasabi ma shaqayso. Ku quus qaata dabaylihii dhacay iyo duufaanadii wixii dhacay. Taateedaana isaga ku soo socotay iyo Hargeysa. Kii guri u baqanayo, qoriga qaado, gurigaaga ilaasho, iyo kaa dumin. Muuse ka ilaasho, la dagaalantay Muuse, iyo kaa dumin guriga.
Xaggiisa ula carar qoriga. Wuxuuse maanta ku dumiye ma hayaa? Laascaanood bay ka go'day wuxuu ku duminaya. Hubkiina halkaasu inoogu haray. Wax duminaya waa adiga maanta, waa adiga. Kuwiisa ka duminaya waa adiga. Hubkii adaa haysta. Harti baa inoo haya. Ilaahino jif inoo hayaan ya. Anayna aaminayan, anayna aaminayan. Hubkii xagga buu yaalla wax duminayay. Xabadi kuma hadhin, qashar kuma hadhin. Fulayaashii haadka rooradii oo gurigaygaa dumaya wallaahi. Iska qaata googa yare laydin ballan qaaday. Sharikadihii aan garanaya jeegaanta ayaa waxoogay idiin furay, soo ma aha? Qasanta aad ku dhimanayseen suntii ayay idiin yar fureen, soo maaha? Maanta suni na kala burburin mayso, na kala jabin mayso. Cerka haddaa wallaahi qabataan. Liibaan baad sheegaysaa kun la nooci. Wallaahi hadday soo baxaan inaanay maanta kuwan karaynin. Halkaasi ka tooganayaan. Digniintiina waa siinay. Waxa laaliya wixii maxay haytoy. Toos buu la hadlay madaxweynaha iyaga oo fureen. Waan maqlay isagoo Liibaan la hadlaya yarkii Samatalis. Ama ku soo biir buuri ama hooggiina, hooggiina wax kastoo naga hor yimaado hooggiina marsateen, bowdadaa marsateen, waxaan la garanayn. Dadka Soomaaliyeed oo waan idin salaamaya. Dadkii wixii uu dhaqaale ka qaaday oo maanta waxoogay baa loo soo shubay Liibaan. Waxoogay dee waxa tiraa wixii ayagii ha noo soo celiya, ha ka doonta wixii aad jabhadda ugu dhiibteen. Wuu ka hakaday, wuu la hakaday. U doonta Liibaan, u doonta Hargeysana iska xaadiri baan adigu leenahay, lagugu soo dhaweeyo jeegaantii sidii basaasiinta ay ugu soo dhaweyn jireen. Ka deg Hargeysa, ha lagugu soo dhaweeyo, waxoogaygaagana tafta ku qaado. Aad baan idiin salaamayaa. Liibaanna waxaa leeyahay uu daawan doona kolley, aynu sisaamaxna, laakiin sidaynu dadka u maagi jiray dabaqoodhiga iyo iimaanlaawaha iyo daaqoodka, sidaynu intaynu ku odhan jiray ayuunbaadna lagugu odhanaya. Waad u adkaysanaysaa. Qof kasta oo daaquudnimo ku leexdo jeegaan hoos gala oo qadhaabsada, intaad odhan jirtuun baanu kuga odhanaynaa xejiso adiguna. Ma naqaan naxdinta, ma naqaan. Mari hore ayay naga guurtay, beri hore cadkii yaraa ee damqan jiray zaaqiisamka beri hore aanu iska goynay. Kii maxay tahay Sheekh Isxaaqiisamka waanu goynay, kii isnamiisamkaanu goynay. Wax alaale wixii dulmi bay ahaayeen waanu iska wada jarray, dulmi oo dhan waanu isnadiifinay. Maanta waa nadiifin. Naxdin ma taalo agtayada, ha u soo doonan, ha ku talagelin ilaa iyo kuwa qalbigii qulubtan walaalaha ka nahay. Samaroon soo dhawaada walaalayaal. Baleega ilaa iyo Ingiriis, Ottoman Empire, 38 years ayaanu Ottoman Empire Cusmaaniyiintii wada haysan anagiyo Samaroon. Harti huwan baanu wada ahayn intaas oo sannadood aanu qabiilaan wada sheeganayn. Ninka maanta aniga iga xigsanaya ee le walaal innaga yiseen u noqonay walaalo. Harti baanu isku qabiil ahayn. Haddaa idinku alliance tihiin la yidhaahdo maxay tahay Isaaq, annaga alliancekaygu waa huwan baanu ahayn. 210 sannadood horteed ayaan Harti kala dhiganay, axdi kala dhiganay. Xabad dambe wallaahi baan isku fiiqin, inaan isku xanaaqo isdila mooyaane. Hartiga iyaga isdildili jirayba Garxajis bari iyo maxay hatay Dhulbahanta dil ay isdilaan oo iskaga hor yimaadaan qabiil ee sanam iyo siyaasadaha iyo waxaan anigu kuma jiro ayay ahayd. Axdiga waa dad yaqaana weeye, dadkani isyaqaana. Weligay walaalaanu ahayn, intaanu noolayna walaalaanu ahaanayna. Yaana kala goyn karaa? Yaa isku kaaya diri karaa? Sheegaanay in badan ayaa isku daydeen, laakiin ma ogidin inaanu kuwan isku dhiignaho, iskaga kiin dhownahay, inaanu iska kiin jecelnahay, inaanu isku axdi nahay, inaanu rag axdiga gala oo guda nahay, inaanu isku dhaqan nahay, inaanu naqaano axdigu wuxuu yahay iyo dadnimada iyo soomaalinimada, dad yaqaano dareen dhaqan leh, inaanu isku mid nahay. Maydaan ogeyn? Waxaan leenahay guulaysta Hartiyow. Ilaahay baa idin guuleeyey, maantana waa ku guulaysanaysaan. Annana waa idin garab taaganay iskaa, idinkuna waa iskaayo garab taagaysaan. Waa fair, waa sharci, waa fair, waa kaynu wada lahayn, waa kaynu 94 aadna garab qabateen iyo aad garabkayga istaagteen. Abaalkii maalintii ugu horreysay xabaddu dhacday ayaan u sheegay Garxajis abaalkay nagu lahaayeen. Waa tii Garxajis gashay, boqolaal kun baa daawaday aan taariikhdii uga sheekeeyey huwan iyo abaalkay noo galeen markii laysugu kaayo tagay Yamyam iyo Qadaadweyn iyo maamulle ilaa Jabuuti isugu kaayo tagtay. Walow aanu magaalooyinka ka saaranu ka adkaanay sidaa Dhulbaante, haddana rasaastaa naga goday. Berbera way naga xidhantay, meel waliba way naga xidhantay, maydh maanu haysanin. Waxay noqotay dhul Harti inay naga caawiyaan, xoolaha ka dhoofsano, hubka, raashinka iyaga soo marsano, lacagtii Dahabshiil xitaa uu naga xidhay inaanu ka dirsano. Look, abaal baa rag abaal gala ayaanu nahay oo gudaa. Our brothers, brother, dhiigga Harti, dhiigga maxaa ka qaban kartaa? Og Maanta waanu fasaxnay awowayaasho dhulkay lahayd inay tagaan. Declare, si clear baan ugu sheegnay haddaanu Garxajisnahay, dhulkii Harti awowayaashood lahaayeen in ay tagaan, in ay tagaan. Dhulkii Ingiriisku ka saaray ee cadowgii ka saaray Ingiriis ee gumaysigu ka saaray inay tagaan waanu u fasaxnay, waa ka wada hadalay, waa ka shiray. Aad baan idiin salaamaya dadka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmat.